Shacabka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa in hadalka maanta Imaaraadku soo saaray uu yahay mid qarannimada iyo jiritaanka dalka baabiinaya. Waxaana muhiim ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, inay fahmaan waxa lala damacsan yahay oo ah dagaal sokeeye inuu dhaco si loo xalaalaysto dhulkooda iyo baddooda oo haddaba muran la geliyey. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdaan, haddii walaaladeen inagu qaldameen, innagu maan ka roonaanno oo maan ka aamusno oo ayaynaanu jawaabin. Cajiib! Haddii maanta aan ka aamusno, dal dhan oo walaalah oo shaqiiq ah oo leh statementkoodii baan rabaa saddexda erey ku jira inaan idiin sheego. Dagaal iyo qalalaase ayaa hadda ka socda. There is ongoing violence in Muqdisho. Hadduu socdaa bay dee kuleeyihin, dagaal baa socda. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa, deteriorating bay noqotay, way ka sii daraysaa. Soomaaliya dowladda kama jirto, way dhammaatay. Interim baa loo guuray. Wixii aynu ka soo baxnay 2012-kii ayay rabaan inay nagu celiyaan dowlad la'aanta ah. Hadallada warqadda ku qorani waxay xusuusiyeen markaan arkay xalay hadallada ee ku jiray heestii Abwaan Cabdiqayse ahaa, ku wiirsaad lahaydoo noloshaba ha waaye, anigaa wadkaygiiyo waktigaygu gelinoo weynuhu idaayey, waxba iilamaad hadhin. Wax alla wax runtii warqaddaa ku qornaa la hadheen ma garanayo. Anigaa wadkaygiiyo waktigaygu gelinoo weynuhu idaayey, waxba iilamaad hadhin. Dagaal iyo qalalaase ayaa ka socda Xamar bay idhahdeen. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa bay idhahdeen. Soomaaliya dowladi kama jirto ayay idhahdeen. Haddii aan waxaas ka aamusno, sow jawaabtu noqon mayso xigmaddii Carbeed ee odhan jirtay "Asukuut calaamatu rida"? Aamusku waa waxa lagu garto inaad raalli ka tahay waxaad ka aamustay. Nizaar Qabaanigii reer Syriana waabuu sii fogeeyey aamusko. Sukuudka wuxuu yidhi waxa weeye waa ixtiyaaj iyo wajci iyo alam. Wuxuu ku aamus, haddaad ka aamusto gartaada, waxay ka dhigan tahay inaad hoos u dhigtay qabkaagii iyo qiimahaagii. Taasna haddii aanu Soomaali nahay, inaannu qabkayaga iyo qiimahayaga hoos u dhigno dhaqanna uma lihin, hiddana uma lihin. Sinaan ayaanu dhaqan u leenahay, inaannu bini aadamka la siman nahay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.
Waxaanu caddaynaynaa inay tahay arrin khusaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Mana jiro dal oggolaanaya in qof waliba ka hadlo doorashada dalkiisa. Dal qura oo oggolaan kara in doorashadiisu ay noqoto timir xabaal taalla ma jiro. Sababtaa darteed waxaanu rabnaa inaanu u sheegno dhammaan dunida, saaxiibadayo iyo waddamada aanaan saaxiibka ahaynba, in arrinta doorashadu ay tahay arrin gudeed, internal and domestic affairs. Waxaan uga digayaa cid kasta oo ku fekeraysa faragelin inay dib uga joogsato. Ciddii aan wanaag iyo horumar nagala shaqaynaynin, fadlan dhib inagu filan faraqa iyo gacmaha ayaan ku haysanaa oo cadow baanu dagaal kula jirnaa ee dhib kale ha noogu darin. Haddii aanad horumarkayga iyo iftiinka dowladnimo ee noo soo baxaya ku farax gelinaynin, ma samayn karno waxa ku farax gelinaya oo ah inaan isdilno oo qaxno oo gumowno. Qofka aanay farax gelinayn horumarkeenna iyo dowladnimadeenna maanta, waxa farax gelinaya waa garanayna. Taana ma samayn karno oo dib uma laaban karno. Ugu gebagabadii, walaalaheenna Imaaraadku iyo warqadoodii xalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo u malaynaya inaanaan arkayn habdhaqankooda, waxay xusuusinayaan xigmaddii Mawlaana Jalaaludiin Ruumi ee ahayd "Look at my eyes, they are small but they see enormous things." Indhahaygu way yaryar yihiin, laakiin wax badan bay u jeedaan. Waxaa laga yaaba inay isleeyihiin Soomaaliya waa dal soo koraya oo soo dhismaya oo soo kabmaya, laakiin wax badan ayaa inoo muuqda oo aynu ujeednaa. Ugu dambayn, iyadoo waxaasoo dhan na lagu sameeyey, annaga oo ah dal iyo dad ka soo kabanaya burbur iyo dhibaatooyin dagaal oo aan rabin inay dib ugu laabtaan jidkii foosha xumaa, waxaan dowladda walaalaha ee Imaaraadka ka rajaynayaa inay noo fasirto hadalkaa gefka ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khaladka ay gashayna ay ka cudur daarato. Ma rabno, kelmadeydaa ugu dambaysa u fiirsada, ma rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnacab. Ma rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnacab. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Su'aaluhuna way inoo furan yihiin.
Anaa ku horeeya.
Ninkanaan.
Haddii aan ku weydiiyo, waxaa tidhi dowladda Imaaraadka qoraalkeeda waxaa ku jiray in dagaal uu Muqdisho ka socday. Madaafiicdii iyo rasaastii habeenka dhaweyto carruurta iyo waayeelka ee hurdada ka sameysay, ma magacaan dagaal ahayn oo aad idinku bixinaysaan baa jira?
Arrintaa waa tii raato ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble sida fiican uga hadlay. Dhammaan caalamkana fariintaasi way gaadhay in la magaalada dhexdeeda lagaga dhawaaqay inaan dowladi jirin oo ay maleeshiyaad yidhaahdeen dowladda ma jirto, annagaa meesha ka dowladda. Marka su-aashaa waxaan malaynayaa jawaabtii
Baad ku bedelaysaan, miyaysan waddo kale jirin?
Su-aashaadi waad qaatay. Ra-iisul wasaaraha ka jawaabay. Dowlad kale oo aqbali lahayd dunida State Houseka Nairobi ama Arat Kilo odaga Addis Ababa ama Jabuuti, haddaad madaxtooyada horteeda ayaan odhanayaa dowladi ma jirto, adaa garanaya magacaad u bixinayso.
Waa maasanta wasiir. Sidee laidinku, magacayga Cali Xasan Cali waaye, idaacadda Risaala ka socdaa. Sidee laidinkugu aamini karaa doorashada mar haddii aad caburinaysiin musharaxiintii xilka madaxweynaha u tartamaysay, aad xabadaynaysiin, u diidaysiin inay banaan baxaan? Sidee laidinku aaminaa?
Haddaad mahadsanta Cali, su-aashaasi hadda waxaan u malaynayaa inaad topic ka yara baxsan tahay. Maad dhegeysan baan u malaynaya statementkaygii. Statementkaygu wuxuu ku saabsanaa iyo warkaan sheegayaa arrintii warqaddii ka soo baxday dowladda aynu walaalaa nahay Imaaraadka, kaasoo aanu nidhi waxaanu u baahan nahay bal inaad noo fasirtaan oo aad dib isugu noqotaan oo wixii aad qorteen waa wax la aqbali kara maahee waa cudurdaar ka bixisaan. Inta ha Maya, waxaa dowladnimada haddaama waxaad rabtaa in la yidhahdo dowlad ma jirto, ma waxaasaad rabtaa adigu?
Lagu hambalay ku faanaysa baa laftigeeda. Sababtaa tiri waa lagu Musharaxiinta
Ha, miyaad rabtaa adigu? Miyaad rabtaa adigu?
Sacaadatu wasiir, haddii ay fasir waayaan Imaaraadku, haddii ay fasir waayaan taladan u jeediseen oo warqadda inay idin fasiraan iyo statementka ka soo baxay, maxaa idin meeyaa laakiin dowladda Soomaaliyeed?
Annagu diblomaasiyaddu dee janaladkaasay leedahay. Waxaanu leenahay waxaan bal horta hala fasiro, dib hay isugu noqdeen. Madax waaweyn buu leeyahay dowladda Imaaraadku, shuyuukh bay leedahay. Warqaddan wasaaradda arrimaha dibadda laga soo qoray kolley waxaan filayaa in wax ka soo noqon doonaan. Waxa meesha ku qoranna wax la aqbali karayo, dal qurina aqbali karayo dunida maaha.
Wasiir, magacaygu waa Maxamed Musharaf, waxaan ka socdaa Puntland.
Warqadan waxay daba socotaa banaanbixii Jimcihii ay ku dhawaaqeen Midowga Musharaxiinta iyo iskahorimaadkii ay ka soo saareen. Mar labaad waxa ay ku dhawaaqeen in ay banaanbax kale qaban doonaan. Bal taas maxaa dowladda kaga qorshaysan haddii ay dhacdo banaanbax kale in la qabto? Ma sidii in oo loo wajaho Jimcihii mise si ka duwan?
Xukuumaddu go'aan bay soo saartay ah inta xaaladdan corona lagu jiro in la joojiyay suumaatinada. Xukuumadda go'aankeedii golaha wasiirada ka soo baxayna isma bedelin. Waxa la fulinaya ee ciidamada amnigu ay fulinayaanna waa taa. Waxaa runtii nasiib darraana waxay ahayd in meesha maleeshiyaad yimaadaan oo ay bahashu aada u qarribanto, laakiin go'aankeenna xukuumadda ee golaha wasiirada ilaa go'aan kale uu yimaado uu bedelo sidiisiibuu intact uu yahay. Aad baad u mahadsantahay su'aashaada.
Sacaadatul wasiir, magacaygu waa Yuusuf Maxamed Axmed. Waxaan ka socdaa VOS TV. Isla su'aasha la xiriirta arrimaha doorashada markaynu isdul taagno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 17-kii bishan wuxuu soo saaray iclaam ah in shir Muqdisho uu ka dhaco inta u dhexeysa 18-ka ilaa iyo 19-ka. Shirkaasi muusan qabsoomin, waktigiina loo asteeyena waa la soo dhaafay. Dowladda federaalka maxaa kaga qorshe ah, maadaama ilaa hadda madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan Muqdisho soo xadirin, inta kale ay soo xadireen?
Runtii inkastoo aanay xiriir la lahayn topicgeennan oo aynu hadda ka hadlaynay warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, haddaan in yar ku noqdo, waad aragtaa dee tanaasulka shacabkii Soomaaliyeed iyo dunidii oo dhanna way aragtaa. Hadda madaxweynuhu markii hore Garow soo jeediyey, waxaa la codsaday maye Muqdisho, haddana in Baydhabo la isugu tago, guddidii waa lagu soo heshiiyey, gogol kaluu dhigay. Mar walba waxaynu rabnaa oo nin doorasha inoo qabsoonto. Dowladda waxaa ka go'an iyo hoggaanka xukuumadda in dalkan doorasha ka dhacdo. Haddii waad arkaysaa in la jiidayo oo aan la rabin in doorasha dhacdo, waxa laynala rabaana waxa weeye in dib laynoo celiyo. Innaga waxaa inaga go'an in doorasha dhacdo. Wax kasta oo tanaasula, madaxweynaha waa kii baarlamaanka ka hadlay, waad xasuusataa inta jeer ee uu tanaasulay, inta jeer uu tanaasulay waad ogey. Ilaa haddana waa sii wadaynaa, ma naqaano intuu dee socon doono, waan wadaynaa, laakiin inta doorasha dhacayso ee laysu imanayo, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dalkeenna oo barwaaqa ah oo doorasha ka dhacday oo si nabadgelya inoogu dhacday oo aynu wada guulaysanay baan Ilahay ka rajaynayaa. Niyaddana waxaan rabaa in shacabku khayr u sheegaan dadka meelaha wax ku qorqoraya iyo waaqicu waxaan rabaa inay kala duwan yihiin aanu sheego. Magaaladu waa nabad, gacan ammaana bay ku jirtaa. Waxaynu u samaysanay ciidamada amniga inay amniga aynu ku seexanno oo ay shacabku ku seexdaan. Shaqadiina waynoo hayaan, dalkuna waynoo degan yahay, hawshuna si fiican bay u socotaa, dhaqaalaheennuna wuu socdaa. Dadka jecel inaynu dib u noqonno waxaan rabaa inaan fursad la siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasiir, hal mar waa mahadsan tahay. Faadma Cabdiqaadir waa magacayga, Dalsana ka socda. Mar kastoo maamul goboleedyadii dowladda dhexe shir isugu imaadaan, maamul goboleed baa wax tabanaya, caqabad baa taagan oo waxay noqdaan wax lagu kala tago oo si rasmi ah looma heshiiyo. Halkay salaadu iska qaban laadahay? Maxay yihiin waxa qaldan ee la qarqarinayo marka?
Wallahi inagu dee tuhumadan un baanu qabnaa haddaba aan sheegayo ah gacmo shisheeye inagu jira, laakiin dee ka gacmaha shisheeye inagu jira doorashadeenna iyo dadaalkeenna iyo halgankeenna iyo geediga halka aynu rabno inaynu u rarro inagama baajinayso. Waa dadaalaynaa, waa wadaynaa tanaasulka ummadda oo dhami. Haddaba waa la wada arkay cidda wax diidan ee diidan inaynu hore u soconno, laakiin waxaan rabnaa in yacni xaaladana qof waliba oo Soomaaliya oo arko oo idhaahdo dowladdu wax walba way samaysay, still waddadii baan ku taagannahay, doorashadana waa ku dadaalaynaa inay qabsoonto, si fiicanna inoogu qabsoonto. Ducadana soo badiya. Aad iyo aad baa umahadsantay. Thank you very much.